Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo Cooking with Xafsa kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa bur la dhaho bur xabaal, Soomaalida maaragtay remiiga ah ay sameysan jireen, si fudud loo sameeyey. Aniga maaragtay foornada qaybta kore aan ku kariyey. Gabar baa waxay tiri maalin dhaweed, "Xafsa, bur xabaalka ciidda hoosteeda lagu dubi jiray, maaragtay maxaa noogu soo sameyn rabtaa ama barafkaa noogu karin rabtaa?" Marka arrintaas waan ku qoslay. Barafka idinkuma soo karinayo, insha Allah waxaan idinku karin doonaa foornada qaybta kore. Fiirsada sida fududoo loo sameeyo, waa ka heli doontaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda isku dardarsanaynaa burkeeni qamiirkii waaye oo laba qaada ah. Gacanta waa ku qasan kartaa haddaadan mashiinkaas oo kale haysanin, waa fududahay. Qaado, 2 qaado sokor ah, qaado yaro cusbo ah, koob biyo ah iyo burkii. Intaas marka aan isku darsanaynaa. 3 iyo 4 ilaa iyo 5 adiga. Halkaasaa burka tirsada meeshay ku qoran tahay recipe-ga, waxa dhan meeshay ku qoran tahay. Waa aaday u fududahay. Marka insha Allah saas isugu darsada. Mashiinkaas haddaadan haysanina, sidaan hore idinku sheegay, maaragtay gacanta ku qasan kartaan oo waa iska fududahay. Aniga marka burarkayga markaan qasaayo, marka hore intaan wax jilicsan ka dhiga camal aan gadaal haddana aan wax yar uga daraa. Marka hadhowto fidinteeda iyo waxeedoo dhan aa maaragtay fududaanaysa. Okay, burkii waa kana, waa isku kay dhexgal, waa qasay, waa isdhexgalay, waa ujeedaan. Markaana marka bacdaasaan afka uga xirayaa, meelaan dhigay saac, waxaan sugay 30 daqiiqo camal. Halkaasaa wuu soo fuuray, su usoo kacay, waa ujeedaan. Halkaas waa isdhex gelinaysaa. Marka waa cajiimaysaa wax yar oo hawadaas yaraad ka bixinaysaa markaa cajiinto. Meeshaasaan ku fidsanayaa aan diyaarsaday oo nadiifka ii ah. Bur yaraan ku fidinayaa si aysan, bur yar baan ku shushubay si aysan iiga dhegin. Marka haddana waa kala jarjaranayaa markaan isdhex geliyo, hawada yaraan ka bixinayaa, eeraa ku jiro markuu burka soo kaco, sida ula socotaanba. Marka haddeertaana waa kala jarjaranayaa oo waxaan ka dhigayaa kuuskuus yar oo isla eg. Marka kadibna insha Allah waa fidinaynaa. Aaday u fududahay. Markii hore si jilicsan aan u qasay, waataan hore idinku sheegay. Marka fidinteeda xataa ma adkaanaysaba oo wax fududay noqonaysaa. Haddana wakaasaa waa fidsanayaa, wax isla eg egoo maaragtay aan ka dhigayaa insha Allah. Aad uma fidinaysa, aad ha u fidin, waa kaa khafiifay kaa noqonaya markaas oo gubanaysaa. Marka tartiib u fidi insha Allah. Burkan Soomaalida hore sidii sheekada igu soo gaartay, waxaa la yidhi ciidda hoosteeda lagu dubi jiray. Wuxuu u egyahay maaragtay burkan ay Hindida karsadaan oo nanka la dhaho, laakiin ma ahan, oo Soomaalida reemiyiga ahaa karsada, dadki maaragtay meelahaas deganaan jiraa yaqaano. Marka waa bur aad u fiican, saliid ma lahan, maasha Allah. Caafimaadka xataa waa u fiican yahay oo sabaayadda xataa maaragtay markaa ku caajistaan kanoo kale la iska dubtaa oo saliid iyo waxba ma lahan. Birtaa marka dabka saaray waa birta canjeerada aan ku dubanayay. Dabkaan saaray keligeed, waxna ma marinin, burkiyaan saaray. Marka gadaal uu saas uga soo gaduuto wax yar, foornada qaybta koraa shidaysaa, meeshaasaa dhigaysaa bis qaybta kore. Markii aa foornada shito, weligaa ayaa laha kor taagno, because haruu ka gubanayaa waxa aad foornada kor ku shito. Waa la kor taagnaadaa, midaanaa ka bixinaya, midda kalea gelinaysaa. Hawshu saas bay ku dhammaatay. Waxaa kasoo baxaya wax qurux badan oo aad aa uga heli doontaan. Maraqyada maaragtay ku jira ayna YouTube videoyadeena oo fiican oo healthiga ah oo aan soo geliyay, fiirsada, waa ka heli doontaan. Aaday isugu macaan yihiin. Wakaasaa quruxda waa ujeedaan, soo maaha? Marka insha Allah subscribe gareeya, like gareeya pageka sidii aa u aragtaan waxyaabaha cusub aan soo gelin doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha idiin macaato.